Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idiinku haya waxaa qaybka madaxweynaha Soomaaliya oo kala diray guddidii adeega garsoorka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Xoogayihii hore golaha shacabka dowladda federaaliga Soomaaliya oo xilkii ku wareejiyey xoogayaha cusub ee golahaasi. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo amar culus duldhigtay shacabka ku dhaqan xaafadaha degmadaasi. Iyo munaasibado lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ha ahaatee, oo lagu qabtay deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diray guddida adeega garsoorka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto uu soo saaray ku baabiiyey guddida golaha adeega garsoorka ee Soomaaliya iyo la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaasoo kale ahaa laba guddi oo ay samaysay ama ay howlgelisay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baabiinta labada guddi sabab uga dhigay isagoo tix raacaya qoraal bishii 12aad ee 2021 ka soo baxay aqalka sare, qoraalkaas oo lagu sheegay in xubnaha golaha adeega garsoorka iyo xubnaha guddida la dagaalanka musuq maasuqa aan howlgelintooda loo marin hanaanka dastuuriga ah iyo xeerarka waafaqsan. Madaxweynaha ayaa golaha xukuumadda faray inay si deg dega u dhisaan labadan guddi oo muhiim u ah dalka. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu baabiiyey dhammaan wixii go'aamo ahaa oo ay hore u gaareen muddadii la howlgeliyey labadan guddi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC.
Xoogayihii hore ee golaha shacabka dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa xilkii ku wareejiyey xoogayaha cusub ee golahaasi. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Xogayaha cusub ee baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri ayaa xilka kala wareegay xogayihii hore ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, kaasi oo xilka xogayaha iska casilay. Xogayihii hore ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa ka warbixiyey 10kii sane ee uu joogay xafiiska xoghaynta golaha shacabka wixii u qabsoomay.
Mudane, waxaan halkan kuugu lifaaqay dukumentiyo muhiim ah, waxayna kala yihiin: lifaaqa koowaad, xogta shaqaalaha golaha shacabka; lifaaqa labaad, xisaab xidhka xafiiska golaha shacabka. Markaan xisaab xidhka lahay, waxa weeye waxaa loo xidhay lix lix bilood, lixdii bilood ee sanadka oo xidhan. Lifaaqa saddexaad, warbixinta kalfadhiga koowaad ee golaha shacabka oo buug dhana. Lacagta aan la leeyahay baarlamaanku waa malyuuniya baa la qaata. Qof malyuun qaato socsocda halkee lagu arko horta? Qof malyuun qaato oo taltallaabsanaya meel lagu arki ma jirto. Waxa weeye, maadaama saan idiin sheegay baarlamaanka sharafkiisa inaan meel lagaga dhicin ay habboon tahay, baarlamaanka lacagta laga ururiyey madaxweynayaasha 1,500,000 iyo 300 inay ahayd baan filayaa, siday u dhammayd khasnada dowladda lagu shubo. Baabuurtan iminka aan sheegaya baa laga iibshay. Baabuurtan ilaa waxa weeye lacagtan magaca dowladda lagu qabtay, waa hanti dowladeed soo ma halkaa bay ku jirtay.
Dhinaca kale, xogayaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa dhankiisa ka hadlay xilka uu la wareegay maanta.
Waxaan rabaa keliya halkan inaan ka caddeeyo wanaaggii uu soo sheegay xogayaha. Waa sii horumarin doonaa, waa ku dul shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa muhiima waxay tahay waxa loo shaqaynaya waxa weye waa shacabka Soomaaliyeed. Kulligan waxaan nahay adeegayaal, waxaan nahay dadkaas inaan u adeegno. Shaqada noogu muhiimsanna waxay tahay, siduu sheegay, golaha shacabka oo hay-adda ugu muhiimsan dalkaana in ay noqoto hay-ad islamarkaasna ah gudato waajibaadkii golaha, dadkana u adeegta.
Hadda miiska aan fadhina keligayaa fadhiya qof dumar ah. Horumarinaan rabnaa waddan, inaan horumarinaan rabnaa. Waxaan kaa rajaynayaa in dhinaca dumarka, maadaama aan rabno horumarin, xoghayn, matalaad, baarlamaanku waa matalaad, shacabaa la matalayaa. Dumarka waxay ku jiraan shacabka. Weliba waxaa la yidhaahdaa ayagaa percentage markii la fiirinayo wax saxaa ma hayna, laakiin ayagaa badanaa la yidhaahdaa. Dee hadday badan yihiin inay muuqdaan ayay ahayd.
Saa darteed marka waxa ugu wanaagsan waxay tahay inaan Ilaalino uun muasasadan Soomaaliya inay leedahay, hadday dukumenti tahay, hadday gaadiid tahay iyo hadday dhismo tahay, inaynu wada ilaalishano. Dardaarankaas ay xogayihii horena ku dardaarmay, Cabdiraxmaanna waa aada u soo dhaweeyey oon garanayno kafaa'adeeda inuu leeyahay. Habdhowr ku-xigeenka walaashayna ay si fiican u tilmaanto dowrkii gabdhaha sanadku ugu fiican yahay golahu. Gudoomiye ku-xigeenka koowaadna waa gabadh, habdhowr ku-xigeenka koowaadna waa gabadh, agaasime ku-xigeenada, xogeyka ku-xigeenadan hadda iyada u doodeysa waan kusoo darayna hadduu Ilaa yidhahdo.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Marwe Seyne Maxamuud Warsame, ayaa amar culus duldhigtay shacabka ku dhaqan xaafadaha degmadaasi, kaasi oo la xidhiidha ilaalinta nabadgelyada.
Degmooyinka bartamaha oo ay ku jiraan degmada Warta Nabadda, Boondheere, Cabdicasiis, Shangaani iyo Xamarweyne, kuwaasoo isugu imaadeen taliyaasha booliiska, taliyaasha nabad sugidda iyo maamulada degmooyinka oo horkacayeen labada taliye ee kusimaha taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ahna taliye ku-xigeenka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Waxaana inta badan kulankaasi lagu korfeenayay isbedelada amni ee guud ahaan wadanka ka socda, si gaara gobolka Banaadir, iyo qaabkii loo sii xoojin lahaa amniga iyo kala dambeynta caasimadda. Waxaa sidoo kale halkan caawa waqti badan lagu bixiyey awaamir aan rajeyneyno insha Allah inay ka qabsoonto caasimadda, oo horeyna 90% ay uga qabsoomeen, inta harsanna rajeyneyno inay ka qeyb qaadan doonaan amniga iyo bilicda caasimadda oo iska kaashan doonaan hay-adaha amniga iyo maamulada degmooyinkaas. Ay ka mid tahay in aanan la degi karin guri aanan soo marin broseskii saxda ahaa ee diiwaangelinta iyo kareynta guryaha. Markii aan saas leenahayna ay tahay in gurigii lagu arko isaga oonan la degay oosa soo marin hay-adaha amniga iyo maamulka, tallaabo sharci oo ka qaadi doonaan hay-adaha amniga iyo maamulka oo iskaashanaya. Sidoo kalena guryaha badanaa ee leerarkooda ay dansan yihiin shantaas degmo ay ku yaalaan, waxaa tallaabo sharci ah laga qaadi doonaa ayagana, maadaama mugdiga uu qeyb weyn uu ka yahay amni darada dadka shacabka ah badanaa meelaha loo ay uga imaadaan. Haddaba guud ahaan maamulada iyo hay-adaha amniga oo iskaashanaya waxay waqti badan gelin doonaan, horeyna u geliyeen, sidii isbeddel wanaagsan ee iskaashi ay bulshadu habeen iyo maalinba horey ugu jiifi jireen inay sii laba jibaaraan, annagoo awaamirta madaxdeenana fulin doona, hadday noqon lahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo talisyada ee booliiska iyo nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinaynaa madaxda sharafta leh ee waqtiga badan geliyey iyo cabashooyinka badanaa ee mar walba maalin walba taagan ay jecel yihiin ama ay diyaarka u yihiin inay ka xaliyaan bulshadooda. Guud ahaanna anagoo isku duuban inaan ka wada shaqeyno awaamirtaas caawa kasoo baxday kulamadeena. Waxaana si joogto ah u dhici doono, horeyna u socday sidoo kale, kormeerada, roondooyinka, iskaashiga abaabulan ee degmo shantaas degmo, ayadoo 24-ka saacba ay degmo walbaahi ay ka socon doonaan iskaashi shanta degmo ah oo horey aysan u jiri jirin. Oo marka la yiraahdo howlgallada amniga, aan rajeyn doono insha Allah inay wax badan ka bedeli doonto wada shaqeyntii hore iyo amniga qeyb weyn ay ka noqon doonto. Guud ahaan waxaan rajeynaynaa insha Allah inay shacabkeenu ay qaataan awaamirtaas, aysan ka kareynin guri qof aysan aqoonin, la dejinin guri qof aysan aqoonin, lasoo dhaweysanin qof marti ku ah aysan aqoonin waxa meesha uu ka yimaaday iyo sida uu yahay. Haddaba muwaadin, intii ay goorgoor tahay oo aysan hay-adaha amniga iyo maamulkaba aysan kusoo gaarin, fadlan hubi gurigaaga. Gurigii waxyaalahaas lagu arkana, sidii horey u dhacday isbuucii hore ee maayarka magaaladu uu shirka jaraa'id uu ka qabanayay, waxaa lala wareegay saddex guri. Si taas aysan u dhicin, gurigaaga badqabkiisana aad uga si fiican uga fiirsatid, fadlan guriga aad kareynaysid soo marsii, aan kaa hubino qofka aad dejinaysid iyo sida uu yahay iyo inuu yahay qof aanan fayris ummadda ku ahayn. Guud ahaanteena isku duuban aan amniga caasimadda iyo kala dambeyntiisa aan qeyb weyn ka qaadano. Annagana 24-ka saac waxaa jiri doonaan degmo walbaba dad heegan oo ku qoran.
Uu ka shaqeynayo maamulka degmada, ciidanka iyo saraakiisha intaba, oo laga heli doono guud ahaan shantaas degmaba. Guud ahaantiin waa mahadsantihiin insha Allah.
Deegaanka Heeme ee gobolka Mudug ayaa lagu xusay munaasabad lagu weyneynayey dhalasho Nebi Maxamed, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale noo soo diray.
Munaasabadan oo lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay deegaanka Heemo oo hoostaga degmada Gaalkacyo.
Xabadkiisa kii malag jeexayo, xisi iyo macnaba loo mayrayo, xigmad iyo xisho laga buuxiyo, asalaam calayka yaa rasuul.
Munaasabada xuska dhalashada nebiga ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada deegaanka Heemo qeybaheeda kala duwan iyo culimaa udiin. Qaar ka mid a culimadii munaasabada kasoo qayb galay ayaa waxay soo bandhigeen qasaa'id nebiga lagu ammaanayo iyo maxaadirooyin looga sheekeynayo taariikhihii kala duwanaa ee nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee.
يا رسول الله، لم تصوم يوم الاثنين؟ فقال لهم مبينا وموضحا لهم: الشمس التي قد صدعت في كبد السماء، ويبين لهم هذا القمر المنير، يقول لهم: ذاك يوم ولدت فيه. هذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم يحتفل بميلاده هو. وعندما سئل قال: ذاك يوم ولدت فيه. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وترفع به الدرجات وتنال به الرغبات.
Nabi Muxamed qalbiguu sifaynayaa, waa dawaa oo nafteennu, waa dawaa oo nafteennu dabiibu yahay. Kugu salinaye ku goor suubanow nabow, kugu salinaye ku goor suubanow nabow, alla kugu salinayo ilaana u sujuudnaye, alla kugu salinayo ilaana u sujuudnaye, kugu salinaye ku goor suubanow nabow, kugu salinaye ku goor suubanow nabow, alla salaadaadkii iyo sunnihii waan wadnaa.
الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، والآذان تتزين وتتجمل بالحديث عنه صلى الله عليه وسلم. فيا آذان أصغي، ويا قلوب تجمعي، ويا أرض تزيني بميلاد الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ لأنه الميلاد الذي لا ينسى على مر التاريخ، ولأنه التكريم الذي لا يخفى أبدا.
محمد ثاويا قد كنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد.
محمد يا رسول الله محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
صلى، اللهم صل وسلم. محمد جاء جبريل أمين إليك بها بقرآن محمد. محمد حازيف مني عليك ذا العرفات والمسعى محمد.
Xayatadiisa kii lagu xoomayo, xarankiisa kii la xushmeeyayo, xubbigiisa aan la xanuunsado, asalaam calayka yaa rasuul.
محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدم، محمد خير خلق الله كلهم. مولد الهادي سلاما، أنت للأجيال عيد، نورك العالي تسامى من حمى البيت المجيد. يوم شرفت البرايا كبرت أرض الوجود، عندما نادى المنادي جاء شمس العالمين، وازدهت بين البلاد طلعة الهادي الأمين.
طفل
Jacaylka aad nebiga u qabtid qadarka uu la egyahay baad ixtifaalkiisana aad ka qayb galaysaa oo aad samaynaysaa. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam calaamaad buu leeyahay. Waxaa ka mid a Ilaahay rasuulkiisa inuu yidhaahday: "Man axabba shay-an akthara min dikrihi." Yani idaa axabba alinsaanu shay-an yukthir min dikrihi. Qofku shay markuu jeclaado wuu ka sheekeeyaa, wuu hadal hayaa, wuu ku celceliyaa. Dee ninka nebiga jecel yukthir asalaata cala alxabiib sala allahu calayh wasalam.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu weyneynaya dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Burti. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Madarasooyinka Nuurulyaqiin ee degmada Buurtinle ayaa munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay, si weyna loo soo diyaariyey, laguna weyneynayay dhalashada Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ku qabatay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana ka qayb galay culimo udiin, waalidiin, maamulka degmada, dhalinyara, haween, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay oo ka sheekeeyey muhiimadda ay u leedahay maanta oo kale ummadda islaamka ah maamulaha guud ee madarasooyinka Nuurulyaqiin, Sheekh Cabdinuur Axmed Nuur.
Ilaahay baan mahadinaynaa, idinkana waa idin mahadinaynaa inaad ka soo qayb gasheen oo soo ajiibteen xafladdan lagu maamuusayo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Ee nebigeennu innagaa u baahan ee isagu inooma baahna. Markaan leeyahay innagaa u baahan, macnaheedu waxaa weeye maalinka qiyaamada markii nebi kasta loo tago oo uu nebi kasta la yidhaahdo meeshaan aan dhoobannahay oo maxsharka Ilaahay noo bari, Ilaahay ha naga dareeriyo, nebi kastaa cududaar buu sheeganayaa ee wuxuu odhanayaa: "Nafsii, nafsii, nafsii, aniga naftayda baan la yaabanahay." Nebi Moxamed marka loo tago u dambaysana sala allahu calayhi wasalam, makhluuqa meeshaa jooga yuu u shafeeco qaadayaa oo shafeeco cudmaa oo Ilaahay u ballanqaaday oo maqaam maxmuuda oo Ilaahay uu nebiga siin doono yuu waxa la yidhaahdo halkaas intuu Ilaahay u sujuuday yuu Ilaahay baryayaa. Ilaahay baa la hadlaya oo wuxuu odhanayaa: "Yaa Muxamed, irfac tushfac, was'al tucdah." Nebi Maxamedow, wejiga dhulka ka qaad oo shafeeco qaad, waa lagaa shafeeco aqbalayaa. Ilaahay wax weydiiso, aniga wax weydiiso, Ilaahay odhanayaa, waan ku siinaya waxay weydiistide. Markaasuu odhanaya: "Ilaahay, ummaddan kala dareeri meesha dhooban." Markaasuu yaa la kala dareerinayaa. Nebiga halkaas ugu khatarsan markii barsakha iyo qabriga laga soo baxo aan kaga badbaadayno dhibaatada ina haysata, marka lagu leeyahay nebigaa shafeeco qaadaya, waxay axaadiidta nebigu sheegayaan 70,000 oo qof oo ummadda Nebi Moxamed xisaab la'aan jannada inay gelayaan.
بن قصي بن كلان بن مرة.
محمد بن عبد الله بن عبد مطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي.
Dhanka kale, nabadoono iyo culimadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey sifaadkii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Shaashadaha haddaad fiirisid, shaashadiiba nabigaa haysta, Facebookii nabigaa qabsaday. Seed yeeli marka aduma ka leefaysaa? Marka waxaan leenahay waynu weynaynhaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, waynu weynaynhaynaa, aad baan u weynaynhaynaa intaan weynayn karno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala weyneeyey, innaguna Ilaahay subxaana wa tacaala baynu kaga dayan, ummad dadka wanaagsan baynu ku dayan, waan weynaynhaynaa. Ilaahay baa kor u qaadee.
1500 oo sano baa wax yar ka dhiman yihiin taariikhda nebigeennii hijradii markii laga soo tiriyo. Saakana waad aragteen oo sidaa aragteen baa islaamka u weynaynaya. Maxaa keenay inaynu saa u weynayno? Diintu miyaa isaga keen timid? Nebiga yaa kala wareejiyey? Rasuulkii sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii baa ka wareejiyey. Saxaabadii markay ka wareejiyeenna taabiciintii baa ka wareejiyey. Taabiciintiina taabicu taabiciintii baa ka wareejiyey. Ilaa iyo wakhtigaasay saa u soo socotay diinteennu. Heerkanay soo gaarto innaga ay halkaa inoogu timaado, guryaheenna innagoo joogna aan ku dhalanno, sida ay Ilaahay inooga dhigo.
Sanadka nebigu dhashay waxaa lagu calaamadeeyey caamul fiil, sanadkii maroodiga. Waa sanadkii xabashidu ay Kacbada weerartay ayagoo wata tegnika maroodiyaala ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbiraha u soo diray oo dhagaxa ay ku ganeen, ee suuratu Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil looga sheekeeyey. Dhacdadaas maalmo kadib, aan 2 bilood dhammayn, 50 beri, 40 beri iyo 30 beriba waa la sheegay, kadib ayuu nebigu dhashay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Hooyadiis waxaa ka umulisay gabar la dhihi jiray Shifaa. Shifaa waxa weeye saxaabiga weyn ee Cabdiraxmaan bin Cawf hooyadii wey. Waxaa soo xaadiray nebiga habeenkuu dhalanayay sala allahu calayhi wasalam Aasiya iyo Maryama iyo dumar badan oo xuurarciina ee jannada laga keenay. Habeenkaas waxa weeye hooyadii waxay aragtay nuur ka soo baxay oo ay la aragtay iftiinkiisa daarihii Busra meesha la yidhaahdo ee dalka Shaam ku yaalay.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. سلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Nebiga taariikhdiisii waxa weeye fadligiisii inta waa inoo ka warrameen. Inaynu qaadanaa loo baahan yahay, inaynu ku camalfallaa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose oo soo xiray xafladan ayaa ummadda ku booriyey inay ka qayb qaataan xuska dhalashada Nebi Maxamed.
Sidii halkan looga hadlay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay baa doortay, Ilaahay baana waxa weye koonka usoo diray, ummadda usoo diray, dhammaan caalamka usoo diray. Ilaahay baa doortay, magaciisa kor yeelay oo kor u qaaday. Ilaahay baa ina amray innaga inaynu waxa weeyaan dariiqiisa waxa weye ku caabudno, diintii uu inoola yimid aan raacno, towxiidkana ku lamaaniyey magaciisa subxaana wa tacaala, inaynu ku sallino oo waxa weye raacno diintiisii.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Santarka Dundun ee gobolka Doolo ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Santarka Dudun oo hoostaga degmada Galxamur ee gobolka Doolo, dowla deegaanka Soomaalida, ayaa lagu qabtay soo baxani ballaaran, kaasi oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Boqolaal ka mid a culimada iyo shacabka Dudun ayaa lagu maray wadooyinka santarkaasi. Intaasi kadib, munaasabad ballaaran oo lagu qabtay masjidka Dudun ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida culimaa udiin, nabadoonno, dhalinyaro, haween iyo caruur. Qaar ka mid a culimadii munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa waxay soo bandhigeen qasaa'id nabiga lagu ammaanayo iyo maxaadirooyin looga sheekeynayo taariikhihii kala duwanaa ee nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
اللهم صل على محمد وآله. محمد شرع شرع أحمد والدين ما بدا به.
Ilaahay subxaanahu wa tacaal nebigu soo diridda oo inoo soo diray waa raxmad caalamka oo dhan uu soo diray. Waxaa Ilaahay leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waxaan ku diray, Nebi Maxamed, oo caalamka oo dhan adoo raxmad u ah. Nebigu raxmad buu ahaa, akhlaaqda wanaagsan iyo ku tarbiyeynaya dadka muslimiinta, silaturaximka iyo qaraabada iyo dhalashada xiriirintooda ku tarbiyeynahayey. Caalamkana wuxuu ka dahirhaya gaalnimada iyo kufriga Nebi Maxamed.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد يا طالع السماء في ليلة القدر. ألا يا رسول الله، قلبي متيم بحسن بدا في وجهك الموت الأمعين يا طالع السماء في ليلة القدر.
Waxaa ku soo degay
Malagii malakul Jibriil ahaa wuxuuna ku soo dejiyey mar labaad: yaa ayuha almudathir qum faandir warabaka fakabir wahiyaabaka fadahir warujza fahjur walaa tamnun tastakthir. Shan aayadood oo kale ayuu ku soo dejiyey. Shantaa aayadood markuu ku soo dejiyeyna waxaa la amray nebiga calayhi salaatu wasalaam: nebiga isduuduubayo istaag oo ummadda u dig, maryahaagana daahiri, xumahana ka fogoy, rijsigana ka fogow, ka hijrooda ka fogow qurunka. Innagana ayadaa inoo taalla. Ilaahay hayna barakeeyo.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام، حبيب محمد عليه. Ilaahay agtiisa kuwii la ammaanay oo nuurkii ka iftiimay, Allow naga yeel, oo nuurkii ka iftiimay, Allow naga yeel.
Yaa inoo ka baahi badan nebiga sala Allahu calayhi wasalam siiradiisa, shamaa'ishiisa, waxaa weeye waxyaabihii nebigu uu soo maray in laynoo ka warramo? Yaa inoo ka baahi badan? Cidna inoo kama baahi badno weeye. Marka waxaa weeye in layskaga sheekeeyo nebiga siiradiisa oo iyo shamaa'ishiisa iyo taariikh nololeedkiisa, cidna inoo kama baahi badna. Aayaddaa waxaa laga qaadanayaa waxaa weeye inuu yahay ixtifaalku wax bannaan.
صل وسلم وبارك على الحبيب الحسيب. صل وسلم وبارك على الحبيب. تنبهوا يا نيام، أما عليكم رقيب، إلى الإله الحسيب، يا محسنون أنيبوا. صل وسلم وبارك.
Nabadoonnadii iyo dhallinyaradii santarka Dudun ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha ka siiyo, xoogooda Allah u iftiinsho, caqligoodana Allah ha barakeeyaan leeyahay dadkii ka soo shaqeeya xafladdan quruxda badan. Marka labaad, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Dudun dhammaantood, waxaan bogaadinaynaa xafladdan quruxda badan.
Istustus camalka la qabanaya aysan noqonin, dar Ilaahay ha noqdo, ha la duceeyo, samadu waa furan tahay, ha la iscafiyo. Haddii dadku ku toosnaada jidkaas fiican oo laysku sheegay, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay madar badan oo dhibco waaweyn oo iska shubna inuu inoo shubayo. Ilaahay baa qur'aankiisa ku sheegay: waan law istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaakum maa'an qadaqan.
Annagu odayaal ahaan waxaannu leenahay, qaybta aan ku leenahay waxay tahay inaannu ku boorrino dadka reer Dudun oo sidaan wax u soo abaabulay una soo abaabuli jiray inay sidaa iyo si ka sii qurux badan, Ilaahay hadduu gaadhsiiyo, ay ugu soo diyaargaroobaan. Wixii Ilaahay gaadhsiiyo maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxdoodana ku bixiyaan. Wixii ajri ay lahayd iyo wixii ay siiro lahayd culimmadaasoo ka soo sheekaysay, qofna inayn maanta mugdi uga jirin baan u malaynayaado. Ma bannaan tahay iyo ma bannaana inaan cidina dhahaynin baan filayaa.
Waxaan kale oo kula sii talinayaa in aynu ka sii labanlaabno oo caqli iyo miskax iyo maalka aynu sii labanlaabno, waayo nimcooyinkan aan haysanno iyo sidaan hadda diintu inoo ku salaysan tahay, culimmadu inu ku hoggaaminayso, qaryado badan oo deris inala ah baan haysan. Waa wax Ilaah looga shukri noqo. Ilaahu nabcadaas aadna siisay waa kaaga xamdinay. Ilaahu madarna sii, madar Ilaahowna sii, madar iyo maqfuro Ilaahowna sii. Ilaahu nabadgelyo iyo naxariisna sii. Ilaahu amni iyo iimaanna sii.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Culimada magaalada Gaalkacyo ayaa dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed ka codsaday in laga qayb qaato dhismaha masaajid ku yaala magaalada Gaalkacyo. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Gaalkacyo nooga soo diray.
Qaar ka mid a culimada magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay masjidka Alaaba Weyn oo dhismihiisu uu ka socdo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor. Dhismaha oo saddex dabaq ka kooban ayaa loogu talagalay masjidka iyo macad lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka. Dhismaha masjidka oo muddo soo socday meel fiicanna maraya ayaa hadda u baahan dhammaystirka inta dhiman. Culimada magaalada Gaalkacyo ayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxay ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Alaabaweyn oo ku yaala meel muhiim ah, bulshada xaafadduna ay baahi weyn u qabaan.
Waxaan hortaagannahay masaajid la yidhahda Masjidul Abaweyn. Masaajidkaas halkan baa laga dhisayaa oo meel aad ugu baahi badan ay uga jirta ah. Waxaana dhisaya oo dhismihiisa iska lahaa caa'iladii dhulka lahayd, iyaga ayaa dhismahana bilaabay. Taqriiban labadaa dabaq baa hadda laga dhigayaa. Lacagtaa badankeeda waxaa bixisay caa'iladii dhulka lahayd oo dhisaysay. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxa hadda dhiman baa la rabaa mujtamaca ciddii ahlu khayra oo ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaataan. Taqriiban lacag 70 iyo kun meelahaas baa dhiman oo dhammaystirkiisa ka dhiman, wixii loo haya waxa aan ahayn weeyaan. Marka waxaan ugu yeeraynaa walaalaha ikhwada ah dhammaantood in ay maaragtay ka soo qayb qaataan. Masjidku meel u baahan buu ku yaalaa. Meeshaan taagannahay waa laamigii weynaaye ra'iisiga ahaa ee waddanka oo dhan isku xidhayay baan taagannahay. Waa meel runtii aad iyo aad ugu baahan oo meelaha dacwada aadka ugu baahan magaalada ka mid ah. Dhinacyadiisana aysan markaa masaajida ra'iisiyahoo waaweyn aysan ka dhoweyn. Waxa weeyaan waxaa la rajaynayaa insha Allahu tacaala dowr wanaagsan inuu ka qaato masjidkaani meeshaas. Ahlu khayrka dhammaan waxaan ugu yeeraynaa inay ka qayb qaataan.
Walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibad, gaar ahaan dadka reer Gaalkacyood, waxaan u wadnaa mashruuc khayri ah oo barakaysan oo runtii masjid ay maaragtay ku tabaruceen. Laamigii baan taagannahay agagaarka Cagaar Weyne iyo meesha ay isaga dhacaan laamiga weyn iyo jidka 30-ka oo xaafadda Wada Jir aada. Runtii waa meel aad muhiim oo ah. Qoyskaasna waa ugu ducaynaynaa hawshaas. Gurigii ay aabbahood ka dhaxleen oo ay ku dhasheen ayay waxay goosteen inay masaajidka intaa la-eg ka dhisaan. Waxay ugu tala galeen wax 70% ka badan inay iyagu hantidoodana huraan kuna bixiyaan una diyaariyeen. Waxaan rabnaa marka walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay maaragtay ka qayb qaataan. Meel wax la dhigto masaajid baa maaragtay ugu khayr badan, waa sadaqad jaariye ah. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii Ilaahay hortii u dhisa guri Ilaahay oo masjid ah, Ilaahay jannada ayuu uga dhisaa guri. Intaasaan idinkugu yeeraynaa. Intayadaani maanta intaasaan isku soo raacnay.
Waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta ee fariintan gaarayso cid walba inay ka faa'iidaysato oo sadaqa jaariyadaas ay ka qayb qaadato oo ajarkaas ay ka faa'iidaysato intay adduunka joogtay iyo markay dhimato qabri ku jirtay iyo aakhiro ajar badan ay ka heli doontaba. Walaalaha dhisayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, wax wanaagsan maa siiseen. Masjidka asaaskiisu waa cibaadada in lagu tukado oo diinta lagu barto. Wuxuu usii dheer yahay, wuxuu ku yaalaa maadaama Gaalkacyo ay xaafadeedu kala qayqaybsan yihiin maamul ahaan iyo nidaam ahaan iyo dad ahaanba, meel dadkoo dhan isu keeni karta oo Soomaaliya oo dhan ay ka faa'iidaysan kartay, muslimiinta oo dhan ka qayb qaadashadeeda ajar badan ayay leedahay. Walaalaha soo bandhigay markay dadaaleen kadibna waxay mudan yihiin in lagu garab siiyo, lagu dhiirigeliyo. Wax 70 dhan baa ka harsan oo saddex meelood meel ama wax ka yarba ah ha lagu taageero, sadaqadana ha lala baxo. Waxyaalaha badan oo khayrka uu leeyahayna qof walba ajarkeeda ka faa'iidaysato, maadaama uu sadaqa jaariya yahay, Ilaah dartiisna loogu talagalay. Waa fursad. Waxaa laga yaabaa maanta inaad fursaddan taagan tahay, laakiin muddo yar kadibna aan fursaddan la helin.
Waxaannu u taagannahay dadka islaamkaa inaannu uga warbixinno masaajidkaas aannu hortiisa taagannahay oo ayaantaanba uu dhismuhu ku socday. Masaajidkaas isaga ah meesha laga dhisay dadkii iska lahaa ayaa bilaabay dhismihiisa oo wada. Inta la qabtayna waa aad u jeeddaan. Waxaa dhiman waa laboorafiinadii. Waxaan doonaynaa marka dadka islaamkaa inay wax ka gebagabeeyaan oo ka qayb qaataan.
Dadka muslimiintana sida laynkaga codsaday inaad ka qayb qaadataan oo qiimahaas yarkaa ee dhiman ee hagaajinta ah aad ka qayb qaadataan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inkaga baryaynaa, iyadoo xoolihiina idiin barakeeyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo dad khayrkaas bilaabeen oo walaalaha iyo ilmaha ay hooyooyinku ay aabbahood ula baxeen Kuwa kala qayb gala wanaaggiisa uu naga dhigo. Dadka muslimiinta meelay joogaanna masaajidkaasoo aad meel u muhiim ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Meeshaas in lagala qayb qaato, waxa ka dhiman ay maaragtay noqdaan kuwa dhammaystira. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaanan leenahay kuwa khayrka ka faa'idaysta Allah inaga dhigo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guungunaanadii gabagabo ahaa warkaad soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socotiinaya anigoo Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaan isuguman doono Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.